Bilaahi tallaahi aroortan saldhigga ku horreeya tegaya, wallaahi iyadan cidigi yeedhin baan anigu isxaadirinaya oo Ilaahayga iga sarreeyo, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaan Mandheeri ku gelayo inaanan ka noqon baa igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi. Iyo inta waxaa laga helaya jawaabtooda inaanan bun ka dhimin yaa igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi. Xalig baan diyaar ahay, wax kasta baanu ahay. Samada ha soo dhacdo haddii doonayso, diyaar baanu ahay, diyaar baanu ahay adeer. Wax dee la qaadan kara maaha, waxan wax la qaadan kara maaha. Wallaahi bilaahi tallaahi waa dhafortaabasho. Wasiirka gaashaandhigana waxaa leeyahay, adigaa ka jawaabi doona waxaa halkaa aad ka samaysay, adigaa ka jawaabi doona. Haddaan kuleeyahay, iminkaan kuleeyahay, xaaladda ka gamaynin oo aan iga degaynin in la yidhaaho markay dhinteen waxay ilaalinaya Cadagude iyo Suldaan Ismaaciil oo xukuumaddu ay diratay. Hadday ciidan qaran yihiin, jeeska maxaa isu soocay iyo jilibka hoose maxaa isu soocay? Maxaa laga waday? Maxaa looga jeeday? Waxaa meesha ku jira culusa intoodii kalena waa la qado, waxaa lagu shubayaan Saylac. Arrintaa waxaa habeeye sameeyey salaadiinta Habar Jeclo. Iyagaa kala qoreeyey, iyagaa kala qoqobay, iyagaa kala soocay, iyagaa yidhi waxaanu idiin haynaa calooshooda u shaqaystayaal baasaambooy looma ooyaana oo aan cidi ka daba hadlaynin, oo aan cidi ka daba barooranaynin, oo aan cidi lahayn. Waxaa ammaano loo siiyey Cadde Gude iyo Suldaan Ismaaciil iyo niman halka ka ay xukuumaddu diratay oo ra'iisul wasaarayaal isu haysta ayaa lagu dara. Haddaan meesha wax ku jirin, maxaa iyaga risaasta loola dhici waaye ee loo dili waaye? Adeer, waxaas wax caqliga gelaya dee maaha, wax dee la aqbalayana maaha. Waxaan leedahay anigu wasiirka gaashaandhigga, waxaan leedahay mayarad baad loo bixisay dee, ilaa waanu naqaanaa xukuumadda Ciree, waa mid gabadh qaba iyo mid qaraaba iyo mid abti loo yahay. Ma waxaad lagu qaadatay qandaraas yaradaha? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo saddex ilaahi loogu dhaartay inaanay dhacaynin haddii madaxa haddii laga goynayo. Taas waa la qoomamayn doonaa, wixii ka dhacana waa la isugu iman doonaa. Ilaa iminka rag nagama dambeeya bay dee wadaa, rag nagama dambeeyo. Ragga dee adaa soo kaxeeyo, wasiirkii gaashaandhigga ahayo qarameeyo dee keenay meesha, adigaana ilaa iyo Seylac iminka geeyey. Waxaa ragga loo soo kala soocayna ma garanayo. Habar Jeclo la kala socdo, kala yeelatay derajooyin kala yeelatay oo kala socotay oo kala sumad noqotay oo kala suldaanna wacnaatay. Haye, adaga kaayaga Xasan Mataan baa la yidhahdaayo, markii Suldaan Guuleed maqan yahay waxaa tujiya ninka la yidhaahdo Ina Xaaji Xuseen. Maxay udamadiini u dhiman waayeen? Maxaa iyaga loo keeni waayey? Maxaa soo soocay kuwan? Maxaa kuwan laga horiyey? Wax xaaladdu sidaa ay tahay ummadda Ilaahay oo dhani u aragtaa, dee la yskaga hadhi maayee, wixii ay dhasho dee waa la arki doonaa. Nabada iyadu u dhimanayaan oo ay ku dhimanayaan inay Caddi Guda ilaaliyaan oo ay ku dhimanayaan, qorshahoodu ahaa inay Caddi Guda ku dhintaan, iyagoo Caddi Guda ilaalinaya ay dhintaan, dee ay guryaha iyagii noo joogi lahaayeen ama waxay ku dhiman lahaayeen halkii loogu talagalay ku dhiman lahaayeen. Dadkaa galbeed jooga tiradaa leh aad aragtay ee Isaaqa, hal qof dee kama dhiman, kamana dhaawacmin. Sacad Muusaanay ka dhiman, Ciise Muusaanay ka dhiman, Ciidagalaanay ka dhiman, maxaan ku idhahda, Arab baanay ka dhiman, Ayuub iyo Toljeclaanay ka dhiman, Habar Jeclaanay xitaa ka wada dhimantee. Waxaan qabaa inay tahay midhihii isbeddelka inay tahay.
Halkani waa Cirjoora TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Ee daawadayaasheeda cusub ee hadda channelka soo booqday, subscribe ka saaraan. Dhammaantiina muuqaalada si share gareeyo, si fogeeyo, meel dheer gaarsiiya, share garaya baanu leenaha. Cali Ismaaciil Carab, deegaanada Qorlugud iyo inta ku dhow ilaa galabta mudaharaado ayaa ka socday. Bal maxay salka ku hayeen mudaharaadadan, Calow?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Adeer, waxay dee salka ku hayaan waxa dhacay iyo xaaladda dee timi iyo dee sida wax u dhaceen bay dee mudaharaadku uu dee ku qotay.
Waan gartaa.
Waad aragtaa ragga lasoo qaran soocay, xitaa Habar Jecladii kale laga soo biidhay, shirqoolku ku dhacay ee sidii loo waday afka laga geliyey shuftada meesha fadhida ayaa dee mudaharaadku ku qotomaa. Waxaa nasiib darro ah in ninkii u dhashay deegaanka gaashaadnaa, hubka lahaa, tignikada lahaa, ciidanka lahaa, aan ogeyn ee loo diiday inuu Qorilugud ku dhinto, ee loo diiday inuu Buqdharkayn ku dhinto, ee loo diiday inuu Oog ku dhinto, inta lasoo qaaday layidhi waa la tababaraya, deegaankii ka howlgelaya, lasoo qaaday, lasoo qarad soocay, ee lasoo kaxeeyey, ee baabuurta lasoo saaray, sidii aroos ay yihiin, iyagoo aad mooday aroos lagu hagaajiyey goobtii ay fadhiyeen cadowgu. Waxaa rag waa dhintaan, wax dhibaataa dee ma leh.
Laakiin ragga dhintay dee waa isku jees hoose dee kasoo wada jeedaan. Waxaana dee ka gamaynin oo aan iga degaynin in la yidhaaho markay dhinteen waxay ilaalinaya Cadde Gude iyo Suldaan Ismaaciil oo xukuumaddu ay diratay. Hadday ciidan qaran yihiin oo ay howlgelayaan, maxaa isu soocay jeeska? Maxaa isu soocay iyo jilibka hoose? Maxaa isu soocay? Maxaa isu soocay? Maxaa laga waday? Maxaa looga jeeday? Waxaa meesha ku jira culusa. Intoodii kalena waa la qaado, waxaa lagu shubayaa Saylac. Arrintaa dee waxaa habeeye sameeyey salaadiinta Habar Jeclo. Salaadiinta Habar Jeclo ayaa samaysay. Salaadiintaasu uu ka mid yahay Boqor Buur Madow, uu ka mid yahay Suldaan Maxamuud Guulaan Mire, uu ka mid yahay Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen Nuur Cali. Iyagaa soo kala soocay ciidanka, iyagaa kala qoleeyey, iyagaa kala qoqobay, iyagaa kala soocay, iyagaa yidhi waxaanu idiin haynaa calooshooda u shaqaystayaal baasaambooy aan cidi looma ooyaana oo aan cidi ka daba hadlaynin, oo aan cidi ka daba barooranaynin, oo aan cidi lahayn. Waxaa ammaano loo siiyey Cadde Gude iyo Suldaan Ismaaciil iyo niman halka kan ay xukuumaddu diratay oo ra'iisul wasaarayaal isu haysta ayaa lagu dara. Maxay ay haddaan meesha wax ku jirin, maxaa iyaga rasaasta loola dhici waaye ee loo dili waaye? Adeer, waxaas wax caqliga gelaya dee maaha, wax dee lakala la aqbalayana maaha. Waxaan leedahay anigu wasiirka gaashaandhigga, waxaan leedahay mayarad baad loo bixisay dee? Ilaa waanu naqaanaa xukuumadda Ciree, waa mid gabadh qaba iyo mid qaraaba iyo mid abti loo yahay. Ma waxaad nagu qaadatay qandaraas yarada? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo saddex laahi loogu dhaartay inaanay dhacaynin haddii madaxa haddii laga goynayo. Taas waa la qoomamayn doonaa, wixii ka dhacana waa la isugu iman doonaa. Dee waxa weeyaan ilaa iminka rag nagama dambeeya bay dee wadaa, rag nagama dambeeyo. Ragga dee adaa soo kaxeeyo wasiirkii gaashaandhigga ahay oo qarameeyo dee keenay meesha, adigaana ilaa iyo Seylac iminka geeyey. Halkaanu adigu u dooranay iyo halkaanu difaaca ka dayna halkaa ma aha. Adagu dee ma ahayn gobollada Selel iyo Awdal dee ma ahayn. Halkii loo qoray dee waa la wada garanaya, halkii lagu wadayna dee waa la wada garanaya. Waxa weeyaan anigu sida ay tahay xaaladdu dee anigu ma garanayo, waxaa ragga loo soo kala soocayna ma garanayo. Habar Jecla la kala socdo, kala yeelatay derajooyin kala yeelatay. Habar Jeclo ayaa reera kala noqotay oo kala socotay oo kala sumad noqotay oo kala suldaanna wacnaatay. Haye, adaga kaayaga Xasan Mataan baa la yidhahdaayo, markii Suldaan Guuleed maqan yahay waxaa tujiya ninka la yidhaahdo Ina Xaaji Xuseen. Maxay udnimadiinii u dhiman waayeen? Maxaa iyaga loo keeni waayey? Maxaa soo soocay kuwan? Maxaa kuwan laga horiyey? Wax xaaladdu sida ay tahay ummadda Ilaahay oo dhani u aragtaa. Marka waxa weeye dee layskaga hadhi maayee, wixii ay dhasho dee waa la arki doonaa.
Inamadan la laayay askartaa, bal waxaa dadka uga warbixisaa oo faahfaahin ka siisaa jifidan hoose ay ka soo jeedaan iyo tiradoodu intay ahayd, inta dhaawaca.
Waxa weeye ilaa habeenkii ninkii ugu horreeyey waa shan, afar xalay dhintay iyo ninkii gaariga waday, muxuu ahaa, bari iyo galbeed intuba way salomadow. Nin reer Daahira ku jira.
Lix ku ah.
Lix ku ah.
Waa gartaa.
Ummadda Ilaahay waa yaabta, weli fajacday.
Dhaawacuna?
Dhaawacuna waa saddexoo, saddexdu waa salomadow.
Waxa weeyaan sideed salamadow iyo midh reer Daahir ah.
Haa, kawladii.
Qof kale kuma jiro.
Hadday nabada iyadu u dhimanayaan oo ay ku dhimanayaan inay Caddi Guda ilaaliyaan oo ay qorshahoodu ahaa inay Caddi Guda ku dhintaan, iyagoo Caddi Guda ilaalinaya ay dhintaan, dee ay guryaha iyagii noo joogi lahaayeen ama waxay ku dhiman lahaayeen halkii loogu talagalay ku dhiman lahaayeen. Kuwa Selac la geeyey 400 weeyaan ilaa meesha la yidhaahdo Boorame oo aan cidi tarxin oo wada Habar Jeclaa weeye. Waa calooshooda oo shaqaystayaal dee. Waxaa la yidhi dadkaa galbeed joogaa tiradaana aad aragtay ee Isaaqa hal qof dee kama dhimanin, hal qof kama dhiman, kamana dhaawacmin. Waxaa weeyaan Sacad Muusaane ka dhiman, Ciise Muusaanay ka dhiman, Ciidagalaanay ka dhiman, maxaan ku idhahda, Arab baanay ka dhiman, Ayuub iyo Toljeclaanay ka dhiman, Habar Jeclaanay xitaa ka wada dhiman dee. Maxaa isku soo raacay ragga?
Waxaan qabaa inay tahay midhihii isbeddelka, inay tahay midhihii isbeddelka inay tahay baan dee anigu aaminsan oon qabaa. Waxa weeyaan Somaliland annagu waxaanu ka ilaalinayna dee cadow shisheeye kusoo duulaa, waxaanan u diyaarsanay inaanu ka difaacno isbaahaysigaa ay soo qaadeen beelaha Daarood iyo Soomaali inteeda kale. Midaanu filaynay dee may ahayn. Halkana dagaal kama socon, dhibaatana kama socon. Markii nimankanu soo dhaqaaqeen, imise ciidan baa ku jiray gudaha Boorame? Boqolaal baa ku jiray dee. Hal qof kama dhiman, kamana dhaawacmin.
Waxa laysa dhacayna dhagax buu ahaa.
Waxaa laysa dhacayna dhagax buu ahaa. Kuwan markay soo baxeen ciidamaa ka horreeyey, kuwana way ka dambeeyeen, midna waxba ma noqonin. Kuwan waxaad moodaa waxaa loogu talagalay qaab baa loogu talagalay. Adeer, waxa weeye wax kasta hadday dhacaan, wallaahi baa oo bilaahi oo tallaahi loogu kala baxay nintan. Dee boqolaal nin baa ku dhintay bari. Maalin quraanoo ka hadlaya miyaad aragtay?
May.
Anoo faalaynaya miyaad aragtay?
May.
Anigoo wax kale sheegaya miyaad aragtay?
May.
Waxaa maanta soo kordhay maxay tahay? Ciidankii dhammaa 500 oo gaari iyabana lagala wareegay iyo 3000 oo nin. Ma iyagaa Somaliland loogu talagalay markaa? Meey ciidankii qaranku? Ciidankii qaranku mee? Ciidankii qarankii kala duwanaa mee dee? Maxaa meesha ku dhex jira? Ilaa iyo Seylac kuwa la geeyey dee waa isku reer. Dadaan dee godob iyo dhibaata naga dhaxay nin baa la doonaya in dee godob ay godobina dhex marto oo laysku kaayo diro oo war xunna loo kala geeyo oo dhibaata halkaa ka dhacdo. Marka waxa weeye halkan dee waxba kama jiraan, waxaa ka jira waa yacyac dee, waa yacyac. Yacyaacna inay dee ragga iyaga annaga iyadoo naloo jeedo ay ku dhintaan dee ma yeelino. Wallaahi haddii waxaa cirka jooga dhulka imanayaan ana yeelin.
Intan oo nin oo isku reera oo weliba isku jifaa, sidee bay macquul ku noqotay in iyagoo sooca oo gaara halkaa la mariyo, weliba iyadoo aan meesha waxba ka dhacaynin, markii koowaad ay madaxa geliyeen rasaas lagu bilaabay iyagoo si baraadla ama burka baa laga bilaabay?
Dee weydii wasiirka gaashaandhigga, weydii wasiirka gaashaandhigga, weydii, waa kii soo qarameeyey ba, weydii dee isaga, weydii isaga, weydii. Haye, wax la qaadan karo iyo wax dad ka dhaadhici kara iyo wax ummad loo sheegi karo iyo wax dad yeeli karaan dee midna maaha. Adaan kuu dhiibeeye, xag walba ka eego. Maxaa jifida isu soocay? Jifida keliya maxaa isu soocay? Midda labaad, haddii dee dhibaata ma dhacdo, ma dagaal dhaco, ma waxaa loogu talagalay in halkana lagu dhameeyo oo annaga iyo annagu aanan cidina taraxin, dadka kalena ay gaar noqdaan oo suldaamadoodu reebaan oo soocaan. Ila ciidankan weli tababaruma dhammaane, weli suldaanihii baa faraha kula jire. Ay yidhaaheen soo qaran sooca, oo wasiirka gaashaandhigga ku yidhaaheen intaa noo keen. Ma waxaasa caqligala? Kuwii cadda guda meede? Rag buu qarameeye, qurlugis ku qarameeyey meede? Kuwuu ku qarameeyey meede? Meesha laa Ceri Gaabo meede? Ii tilmaan. Kuwii uu ka qaaday Hargeysa meede? Halkuu geeyi? Muxuu ugu yeelan waaye? Muxuu ku yidhi kuwana halkaa jooga, kuwana uu u yidhi ii keena? Kuwan maxay yihiin? Malomahooyaanba? War wax caqliga galaan ku wada hadalno. Hal walba afka biya ku haysan mayno dee. Somaliland ka hadalkeeda iyo nabadeeda iyo wanaajinteeda adaga dee Ilaahay naguma xukumin dee, oo keligii dusha nagama saarin. Sidee bay caqliga ku gashaa? Ma marka colaadda lagu jirana inaanu dhimanno, marka nabadda lagu jira inaanu dhimanno, marka kibirka iyo iswaalwaalka lawadana aanu u dhimannaba? Maxaa loo leen waayey ciidamada kala duwan?
Ee gaarka ka dhigay oo soocay baad leedahay.
Waay, waa isku wada jifi, waa isku wada jifidii. Adiga suldaankaygii mee? Miyaad maqashay cid hadal haysa?
May.
Xasan Mataan baa dee markii loogu dambeysay la odhan jiray. Kuwanuu daba socdaa. Suldaan Guulaad baa kusii wareejiyey ila Xaaji Xuseen oo yidhi salaada laga aqbali maayo, adaan ku wakiisha ee ha kugu daba tukado. Hal eray ma odhan karo, juuq ma odhan karo, wallaahi juuq ma odhan karo, oo waxba ma sheegi karo, oo waxba iskama difaaci karo, oo tilmaam ma bixin karo, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa awrka lagu xidhiiriya awrta. Haye, waa kaa ila Xaaji Xuseen ka hadlaya, waa kaa ka hadlaya dee Boorame. Haye, muxuu Boorame sababtu uga hadlaya maxay tahay? Markuu hawshiisii u fushay ee raggii la laayey ayuu Boorame ka khudbadeeyey.
Oo Samaroon iyo Ciise dhex galaa.
Oo dhex gala Samaroon iyo Ciisena uu heshiisiinaya, rag aanu lahayn oo aanu keenin Oo aanan la qola ahayna wuu ku soo khamaara oo yidhi caddi gudaha ilaaliyeen, caddi gudaha ilaaliyeen. Marka maxaa loo jeedaa? Ma in aynu kaw iska dhigno, aynu istilaabaa?
Qoorlugud iyada qudheeda oo ay inamadan iyo askartan laga soo qaaday miyaanay furinahayn oo halkaaba aan looga baahnayn haddii meel la geliyo?
Dee hal qof lagagama iman, dee hal qof lagagama iman, waa laga soo wada qaado.
Dhan kale marka laga eego, dee askar bay inamadan ahaayeen oo markii la qarameynayey in meel kasta la geynayo cid walba waa ogeyd.
Yaa ogaadiyey? Maxaad u leedahay taa?
Dadkii qarameeyey baa ogaadiyey.
Ballan bay lahayd oo tilmaan bay lahayd oo marag bay lahayd oo markhaati bay lahayd adeer. Haye, maxaan jirin u sheegaysaa?
Macnaha meel baa lagula ballamay.
Halkaasaa loo laydinku qarabeynaya baa layidhi. Waa kuwa odayaashii adiga arka waxaa ka dhacay Qorilugud iyo baalki. Haye.
Iminka miyaan looga karin arrintan aad ka hadlaysaa ama qaabka aad wadid maaha oo waa ciidan qaran oo qabiil iyo reer way ka tageen ba iminka?
Dee yaa odhan karaa sababta looga hor joogo halkii loo qarameeyey aadhe inay ku dagaalamaan? Sababta diiday salaadiinta diiday aadhe iyo wasiirka israaciil diidanaa ee qarameeyey, sababta ay halkaana ugu diidan yihiin inay ku dhintaan, halkana ugu ogol yihiin maxay taha? Adaan ku weydiiyey, sababta halkaana ugu diidan yihiin, halkana ugu ogol yihiin maxay taha? Dee ii jawaab adaan.
Dee waxa la weydiinaya qoladii sadar u dhigtay.
Dhegeyso markaa, kaa halkaa oolsay u dhan yihiin waxaa la yidhi hal nin kuma dhiman karo. Haye, niman ilaas caanood jooga ayaa iyo Buuhoodle oo ay la wada xidid yihiin ayay madaxa wada salaaxayaan, wasaa madaxa loogu salaaxayaa. Ragga haddii dhimasho laga daynayo oo dhimasho lagala cararayo, halka kan maxaa loo keena? Halkan qur'aan bay soo akhriyayeen. Habar Jeclo lama wada iibin, reer baa la iibiyey gaara oo Solomadow la yidhaahdo ayaa la iibiyey oo wasiir loo soo mara, wasiir loo soo dhex mara baan ku uri. Balaye, lix baa dhintay, afarna waa dhaawac, soo maha?
Ay, waa 10.
10 ma yihiin?
Ay.
Soo tiriyo haddaan been sheegayo oo cid kale weheliso oo ay Habar Jeclo noqon waayaan oo ay wada Solomadow nin mooye inta kale noqon waayaan, dee anaa been sheegaya qabta oo ay wada ilmaadeera, wada ilmaadeera. Haye, muxuu dee macadu?
Ciidamada ka tirsan kuwii biliska hayeen.
Ha.
In ciidan intaasoo kaloo la dirayo oo isku heera isku
Maxay u dhiman waayeen kuwa joogay baasha? Hadhaba kuwa caqliqaabka waliya wadkoodaan gelin. Dee wadkooda adeer waxaa weeye meesha waxba kama socontiye wala boona maana dadka la sheegaya ku dhiman oo laba saddex qof oo xabada wiiftay ku dhaceena. Haye, maxaa ku dhex jiray meesha? Ii sheeg, waxaa shirqoolka intaa leegi muxuu yahay?
Iminka xukuumadda adigu yaad u baaqaysaa, yaad arrinta kala hadlaysaa, yaad u diraysaa?
Cid allaala ciidan kala hadlaya ma jirto, laakiin waxaan u sheegayaa dadkii dadkaa laga keenay ay dee ka dhasheen.
Marxuumiintaas.
Marxuumiintaas de waxa aan u sheegayaa inay qarasooc tahay oo takoor tahay oo dad loo jeeday aan xitaa tababar u dhammaanin yaan de anigu sheegaya.
Miyaad ka baqaynin in arrintaa iminka lagugu xulo ama xabsi aad ku geshid?
Wallaahi bilaahi tallaahi, aroortan saldhigga ku horreeya tegaya. Wallaahi iyadan cidigi yeedhin baan anigu isxaadirinaya oo Ilaahay igaga sarreeyo oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaan Mandheeri ku gelayo inaanan ka noqon baa igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi. Ayaa inta waxaa laga helaya jawaabtooda inaanan bun ka dhimin yaa igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi.
Dadku ogaanaya, adiguna aad ogaanaysid amaad ku qancaysid waxa 10-ka inane.
Waa ku qancaya, xalig baan diyaar ahay, wax kasta waanu ahay. Aba cirka samada ha soo dhacdo haddii doonayso, diyaar baanu ahay, diyaar baanu ahay adeer. Wax dee la qaadan kara maaha, waxan wax la qaadan kara maaha. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa dhafoortaabasho, waa dhafoortaabasho. Wasiirka gaashaandhigana waxaa leeyahay, adigaa ka jawaabi doona waxaa halkaa aad ka samaysay, adigaa ka jawaabi doona. Haddaan ku leeyahay, iminkaan ku leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.